Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta iga mudanaa ku kulanay bartaan ku leeyahay YouTube-ka Shayma Flowers Channel ama Shayma Sharaf. Waxaan idin leeyahay gacmooda jir ayay ku gooyaan. Ila jira, ila jooga. Haddaad hore ila joogteen, ku mahadsantiin la joogistiina. Haddaad igu cusub tahayna, waxaan idin leeyahay like-ta, share-ta, subscribe-ka hanaga ilaawin quruxda badan. Ma caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno aniga iyo walaashay Laylo. Waxaa ila joogta caawa oo channelkayga marti igu ah Laylo Axmed, Laylo Official. Horay umaydan arkin. Dabcan insha Allah waxaan rajaynayaa markasta in aad ka arki doontiin fiidiyoyadeeda iyo kuweedaba channelkayga. Walaashay Laylo, soo dhawow.
Maasha Allah, waa dhowahay. Shema channelkeeda magacaas mar walba way dhibaa, magac aada iyo aada u qurux badan waaye. Walaashay, waxaa rabaa inaan maanta ku weydiiyo. Horta asxaabta waa salaamaya, subscribe u saartay, like, comment qurux badan kasoo bixiyo, aad baa usalaami salaamaya. Waxaan rabaa, maadaama aad kugu bartay, aan mar walbana aan kaafi aan channelkaada ka daawadaa sheekooyinka, qisooyinka aada iyo aada u quruxda badan. Waxaan rabaa qisadii kugula yaabka badneed ama qisadii kugula qosolka badneed, qisadii kugu xanuunka badneed aan rabaa inaad mid iiga taabatid caawada, aad iiga sheekaysid.
Qisooyinka horta qisooyinku way badan yihiin, Laylo, sax. Aniga qisooyinkaan jeclahay mar walba inaan ka hadlo, aan ka sheekeeyo. Qisaskuna way badan yihiin oo qisooyinku way badan yihiin aan hadda hayo ama asxaabtu ila wadaagtay amaba aan meelaha kasoo aruuriyey. Qisooyinkii aan dhegaysanayay, qisabo qiso ayay ka daran tahay, ama qiso cibro qaadasho le ha noqoto, ama qiso yaab le ha noqoto, ama qiso xanuun le ha noqoto. Qisadii horta aniga aan isdhahi karay inta aan hadda qiso hayo way kugu yaabadnayd oo aan abid aan la yaabay. Hadda ka horna aan maqlay qisooyinkaas qayb ka mid a oo kale in ay dhacday, laakiin dee waxbaa hadda kusoo siyaaday oo siyaado ku ah. Qisadaas waxay ahayd qiso aan maqlay oo aan dhegaysanayay. Qisada tan waxay ahayd qiso aan aad iyo aad runtii aan marna dhanna ka sadaqay oo ka rumaystay, dhanna aan ka sadaqi waayey. Qisadu, Leylay, waxay ahayd, waxaan dhegaystay qiso gabar Soomaaliyeed oo Sacuudi Carabiya soo gashay oo dabcan qisadu way dheer tahay, kaagama wada sheekeyn karay, mana rabo asxaabta inaan video ku dheereeyo. Inta muhiimiyadda ayaan kaaga soo qaadaya qisada. Qisada gabar maamo Soomaaliyeed ayaa waxay dhashay gabar yar bay dhashay. Gabadha maadaama ay dhashay, ragga Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa markii ay kala tagaan oo kale in ay ilmihii ku dayacaan oo ilmihii aysan ka warqabin. Dabcan beri kamaal iyaga ay soo raadsanay isleeyihin, hadday ogyihiin inaan la raadsanaynin kumay dayaceen bay ila tahay. Way ugu dayacay. Gabar bay u dhashay markuu guursaday, de sanado hore weeye. Gabar bay u dhashay. Gabadhii way kala tageen markii maamadii ay gabadhii u dhashay. Gabadhii ayadoo ilmo yar oo 2 sano meelaha jirta, 3 sano ayay kasoo tagtay. Waxay uga soo tagtay gabar walaasheeda oo Soomaaliya joogta. Gabadhii walaasheed markay uga soo tagtay ayay waxay soo aaday waddanka Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya ilaa Yeman ilaa halkaas ayay tahriib kusoo jirtay. Markii ay soo gashay Sacuudiga, waxay bilowday inay ka shaqaysato. Sida iyada u shaqaysata ayay de waa qof dumar oo mustaqbal doon oo guur doona, welina sharci aan lahayn oo meeshii sharci la-aan ku joogta, ayay waxay guursatay nin asaguna aan sharci haysanin. Qisadaas qiso runtii aada iga yaabisay ayay ahayd. Ninkii markay guursatay ilmo ayay u dhashay. Ilmihii ayada u dhashay oo ninkiina u joogo ayaa waxaa la soo hadashay gabadhii walaasheed ahayd oo gabadheeda yar uga soo tagootay. Gabadhii yarayd markay uga soo tagootay, gabadhii markay lasoo hadashay, gabadhii gabadha uga soo tagotay walaasheed ahayd ayaa waxay ku tiri: "Walaalay, anigu waxaan rabaa inaan meel u saafro ama meel aan u dhoofo, gabadhaada ciddii aan kugu dhiibi lahaa keenso." Dabcan waxay ila tahay haddii ay hooyo leedahay ama waalid kaleeto ilmaha looga tago may dhahdeen bay ila tahay in gabadhan yarta ah meesha aan kaaga tagi lahaa keenso. Gabadhuna markaa waa 14 jir sida la sheegay, waa gabar oo hadda soo kortay oo soo kacday. Gabadhii waxay tiri: "Meelaad ii geysad anigu ma hayo, laakiin dad soo baxaya oo Sacuudiga usoo tahriibaya ayaan idiin soo dirayaaye, gabadha iigu soo dhiiba." Sidii bay gabadhii marka gabadhii ugu soo dartay gabdho soo tahriibayay ilaa Yeman. Ilmaha yar 14-ka sano jirta ilaa iyo Sacuudi Carabiya tahriib iyo rafaad ayay kusoo gashay. Meeshii ayay timid. Meeshii markay timidna waxaa dhacday, hooyeed ba loo keenay. Hooyeed markii loo keenay, hooyeed waxay tiri: "Dee anaaba kuu baahan oo maanta ciidan u baahane, kaalay ama guriga iga caawi ama iisoo shaqeeyo, lacagta kusoo shaqaysay isii." Gabadhii shaqaa la saaray, ilmo yarna way ahayd, wadankiina ma garanayso, afkeedana ma garanayso. "Shaqadii baan ku rafaaday," tiri, "waa layga soo dejiyey." Mid labaad, mid saddexaad markii la saaray bay tiri oo aan awoodi waa inaan shaqeeyo, ayaa wuxuu keenay bay tiri ninkii hooyaday qabay. Wuxuu ku yiri bay tiri: "Gabadha tan shaqa way shaqayn kartaa oo waa naag weyn, laakiin iyada ayaan rabin inay shaqayso."
Dabcan dumar badan oo laga dhaadhicin karo oo nimankooda hadalkooda qaata way jiraan oo dhahaya hadalkaaga ayaa jira. Dumar badan baa jira xaqiiqatan. Maamadii waxaan aad iyo aad ula yaabay sida ay ninka hadalkiisa u maqashay oo gabadheeda hadalkeeda ay u dhegeysan weysay. Taas horta waan la yaabay.
Aad iyo aad, waa mid lala yaababa oo la yaab leh.
Waa la yaabay. Kow, gabadhii shaqadii ayay ku qasabtay. Maalinka dambe ayaa waxay ku tiri, haddii shaqada tan afraadii lagu saaro ama shanaadii lagu saaro aad kasoo degtid, ballan waxaan kaaga qaadayaa inaadan gurigayga iridda kasoo gelin, in aan ku cayrin doono, bay ku tiri. Gabadhii way baqday, waxay istiri dee intii banaan lagu cayrin lahaa shaqada isku nab. Shaqa ayaa la saaray. Shaqadii markii la saaray, waxay tiraahday hooyada igama warqabin. Shaqadii markii bishii ugu horreysay aan soo shaqeeyay, bay tiri, oon lacagtii macaankeedii ay dhadhamisay, hooyaday way ii duceysay, bay tirahday, lacagtina way ku farxday, laanno wax laga yaabaa duruuf adag inay haysay. Gabadhii waxay tiri muddo markii adig bil laga soo wareegtay ayaa ninkii reerka iska lahaa, nin weyn buu ahaa, bay tiri, ninkii reerka u shaqaynayay joogay, bay tiri, oo aabahood ah, nin weyn buu ahaa. Wuxuu keenay, bay tiri, farxumeyn inuu ila soo aado. Kabacdina hooyadii baan u sheegay, bay tiri. Waxaa idhi, bay tiri, hooyay, ninku shaqada ma rabo oo akhlaaq xumo ila soo aadaa.
Waa garta.
Waxay tiri hooyaday ima sadaqin, waxay igu tiri saas miya ahaa? Horta ninkii bay u sheegtay, bay tiri, qabay. Ninkii baa wuxuu ku yiri beenteed waaye, ninku lama soo aadin sida tan, faraxumeyna lama soo aadin, waa nin weyn ee gabadha ayaan shaqada rabin. Waxay tiri hooyaday meesha aniga iga sadaqi lahayd waxay sadaqday ninkii iyada qabay. Subxaan Allah malkul quduus.
Subxaan Allah, waa wallaahi waa wax qiso aada iyo aada kuleel badan. Haye.
Waxay tiri, maxaa la yidhahdaaye, meeshii aniga sharaftayda iyo naftayda uga fikri lahayd kamay fikrin, bay tiri. Waxay igu tiri, bay tiri, lugahan kaa jijibinayaa, iriddana waan kaa tuurayaa haddii aad shaqada kasoo degtid. Shaqadii baan dib ugu noqday, bay tiraahday. Isbuucii dambe markii la ii keeni rabay, labadii isbuuc kusoo kala dhaafay sheekada, isbuuc dhaafaa gabadha loo keeni jiray, bishii laba jeer baa lasoo dejin jiray. Waxay tiri isbuucii labaad markii la isoo dejin rabay oo dejintayda ay gaartay ayaa ninka wuxuu sameeyey, bay tiri, meel dhexe markaa maraayo ayuu wuxuu igu mandiil ama Kleenex ama fine hadba say dadka u yaqaanaan ayuu wuxuu ku shubay, tirahday, wax oo alcohol ah oo qofka ku suuxo, wixiiba sanka ii saaray, bay tiri, gaariga anoo kula jira. Kadibna, bay tiri, ninka waa ila cararay, bay tiri, meel aan magaalada ka baxsan oo guri magaalada ka baxsan buu igeeyey, bay tiri. Gurigii ayuu lugta igaga xiray, bay tirahday, silsilad dheer bay igu xiray, bay tiri, silsiladaas oo ii gaarayso meesha aan seexanayo iyo meeshaan musqusha u aadaya, bay tiri. Dabcan halkaas ayuu wuxuu igu haystay, bay tiri, muddo 5 sano ah. Waa muddadii aan la yaabay, la yaabanaa.
5 sano.
5 sano ayaa lugta ugu xirnaa, bay tiri. Waxay tiri hooyaday iyo dadkii markii la raadiyey oo hooyaday ay tiri, war gabadhii maxaa ku dhacay, ayuu ninkii hooyaday qabay wuxuu ka dhaadhiciyey, bay tiri, in anigu aan iska cararay gabadhu, dee ninkii bay ka sheeganaysa ama gabadhii dhibaato u geystay hooyada istiri. Laakiin may dabagelin, mana ay raadin gabadheedii say sheegtay. Waxay sadaqday ninka hadalkiisa. Waxay tiri gabadhaadu drugs bay noqotay, iyadana magaalada iska gashay, iyadana carartay, dad bayna la fakatay, munka hadday doonaan niman bay la fakatay. Waa gabar yar oo 15 sano hadda gashay. Markaas hooyaday waxay tiraahday ninka hadalkiisa bay qaadatay, mama i raadin, bay tiraahday, raaditaanna iguma samaynin. Waa qisada marka iga yaabka badnayd. Qisadu way dheer tahay.
Wallaahi horta maasha Allah, aad baa umahadsan tahay. Waa qisadii iigu xanuunka badneed aan maqlo.
Anigo sug, waxaan la yaabay hooyadii dhashay gabadhan see damiirkeeda u siiyey in ay gabadheeda raadin weyso.
Midaasaan soo Waday waxa horta midaa kuu sheegaa, Farxiyo, horta awlaada la koriyo iyo awlaada aan la korinin aad baa farqi u dhexeeya. Waxaa laga yaabaa habaryartaas inay maanta fadhiisateen. Laakiin waa hooyo, waxaa la rabay inay istaagto. Semberiba gabdhaheena Soomaaliyeed markay niman kala guursadaan, waxaan kaa codsanayaa inaadan gibilkaada nin aadan ka dooran, aadana ka dhagaysanin. Marka asxaabta sharafta leh, qisada aniga aad iyo aada ii taabatay, aad iyo aadan ii xanuunjisay. Waa hooyo, hooyo aan la yaabana, waxaan dhaho ma garanaayo.
Dabcan.
Wallaahi 5
5 sano waxay tiri, 5 sano baa u xirnaa, bay tiri, ninka, hooyadayna ima soo raadin, bay tiri, imana soo raadsanin.
Qisidan waxaan rabaa part two in laga soo dhigo. Part one waaye, qaybta two waa laga soo dhigayaa. Waa qiso aad iyo aad aan u jeclaad, aadna u xanuun badan. Waxaan kaa codsanayaa qaybteeda labaad inaad nala socotid, aadna ii dhamaysid.
Waa idin dhamaynayna insha Allah qaybteeda labaad. Qaybtan waxaan kusoo koobaynaa intaas. Qisadu qiso aad iyo aad u muruga badan waaye. Waxaana aad aan ula yaabay hooyadii dhashay gabadhan. Gabadha dhibaato way ku dhici kartaa, laakiin hooyadii dhashay Say ninkan hadalkiisa u raacday, damiirkeeda iyo hooyanimada iyo
Arxan waa hooyo arxan daran wallaahi. Say u fariisatay, u seexatay. Wayba u sheegtay tuhun meelayba u sheegtay tuhunka waaba meeshaasaan ku dhegi lahaani ma dhaafeen.
Dabcan waa wax lala yaabo wey. Dabcan way u sheegtay oo xataa way u tataabatay. Maxaa la rabay marka? Inay hooyadii ay raadiso, hooyadii inay askarta u sheegto, shurdadii u sheegto, inkastay sharci lahayn, Haddana dad sharci leh inay u kaashato, ay tirahdo gabadheedu ninkaani ku maqan tahay.
ay raadiso, ay oyso.
Ninka kaaga sii darane wuxuu ugu tegi jiray meeshii lugta ka xirtay buu ugu tegi jiray.
Dabagal haddii lagu samayn lahaa, waa la heli lahaa.
Qisadan dhamaystirkeeda insha Allah.
Part two-geeda nala socda.
Part two-geeda la soconaysaa insha Allah.
Asxaabta qiimaha iyo qadarinta iga mudan, Waxaa idinkaga tegaynaa aniga walaashay Leylo isku xiran.
Soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.